Waxa kale oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo maxaan ku dhahay gobonnimo qaatay aan arko. Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa halkan kaloon salaamayaa ummadda Soomaali reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa maxaan ku idhahdaa ummadda reer Awdal. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato. Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani iyo ag joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummaddooda u soo dagaalamay ee maanta guusha wata ee xoreeyey oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda. Wixii joogay ee baadilkahaa ka xaaqay ee ka dhammeeyey weeye. Waxa weeye waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyaynayaa sidaa ay yeelaan. Ma rabo inaan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal ahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha. Waxa weeye ma rabo in maxaan ku idhaahdaa ay u shaqeeyaan ummad ama qabiil qabiilkooda la mida oo weliba koodu uu ka taariikh dheer yahay. Waxa weeye maanta markaa guusha halkaas waxaan jeclaan lahaa iyaduna Boorama inay guushaasoo kale maanta ka dhici lahayd. Insha Allahna way ka dhici doontaa. Waxaa kaloon la hadlayaa kuwa intay Somaliland lacag ka qaataan meelaha jooga ee Gadabursiga iyo ummadda Gadabursi meesha keliya u hadasha ee ay ka dhaqdhaqaaqayaan ee Awdal State la yidhaah hagadaamada iyo lugajiidka ku haysa ee haddana Ottawa intay u fadhiisatay Awdal State Movement wax la yidhaha sameeyey. Annagu waxaanu nahay Awdal State of Somalia. Waxyaabaha magacda garaca ah ee ay sameeyeen waxaan uga digaynaa ummadda reer Awdal. Lacagta waxa le maxaan ku idhahdaa Somaliland, lacagta waxa siisay Somaliland. Waan ognahay shirkoodii inuu fashilmay, waan ognahay inay hadhowna fashilmi doonaan. Ninku haddaanu xaqudiri lahayn kolleyba wuu fashilmayaa. Waxa weeye Somaliland way burburtay, qabaa'il bay u kala baxday, waynu arkaynaa halkay marayso. Habar Yoonis waxay rabtaa dhulkeedii inay iyadu inay u xor noqoto. De hadda Awdal iyo Salal iyo Gabilayna waxay Gadabursigu waxuu noqon doonaa xor. Maxaan ku idhahdaa Khaatuma waa tan dabayl caafimaad baa jirta. SSC waa kaa raggeedii, waa kaa dhulkeedii, meeshii laga joogay qashinkaa ay iyagu kaga tegeen baa ku hadhay. Dabayshaa socota waa tii xornimada, waa xor waddankani. Wixii ka dhintayna way u faataxaynayaan, waxa dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo. Meeshana mar kalean idinku celinayaa waa Gooja Cadde. Beebeegii xoreeyey waa kan, baabuurtii iyo raggii xoreeyey waa kuwan, madaafiic qoryihii waa kuwan, dee ragguna waa kuwan raggii xoreeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeda ku dagaalamayay. Marka waxaan idin leeyahay reer Awdal idinkuna dee hadda idinku weliba nimankani meel banay ku dagaalamayeen, buuraad leedihiin, biyaad leedihiin, bad baad leedihiin aad hub ka soo dejisaan. Dadkiin Itoobiya dad jahliyad weyn oo idiin degan baad leedihiin hadday wax tarayaan. Waxaad leedihiin Jabuuti baad degantihiin oo jahliyadii joogtaa, hadday idin caawinayaan oo ay hagaardaamada idinka daynayaan, hagaardaama unbaaba idinku hayaan. Marka waxa weeye inaad sida raggan isku xoraysaan. Mar labaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan. Mar saddexaad waxaan idinku celinayaa inaad sida raggan isku xoraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa kale oo aan qalbigayga ku jira inaan arko ummadda reer Awdal oo sida raggaasoo kale ah iyaguna xoroobay oo maxaan ku dhahay gobonnimo qaatay aan arko. Raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa halkan kaloon salaamayaa ummadda Soomaali reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxaan halkan ka salaamayaa maxaan ku idhahdaa ummadda reer Awdal. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Awdal State. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalinimada jecel ha noolaato. Halkani waa Gooja Cadde. Waad arkaysaan raggani iyo ag joogaa waa raggii geesiyaasha ahaa ee ummaddooda u soo dagaalamay.
Ee maanta guusha wata ee xoreeyey oo meeshana hoobiya kaga soo madaafiici kaga soo dhacaysa magaaladooda, wixii joogay ee baadilkaha ka xaaqay ee ka dhammeeyey weeye. Waxa weeye, waxa aan aad iyo aad aniguna ugu hambalyaynayaa sidaa ay yeelaan. Ma rabo inan $100 intaa la siiyo ummad Soomaaliyeed lagu soo diro inay reer Awdal lahaadaan oo meelaha bannaanada ay ku dhintaan sidii waraabaha. Waxa weeye, ma rabo in, maxaan ku idhaahdaa, ay u shaqeeyaan ummad ama qabiil qabiilkooda la mida oo weliba kooda uu ka taariikh dheer yahay. Waxa weeye, maanta markaa guusha halkaas waxaan jeclaan lahaa iyaduna Booraman inay guushaasoo kale maanta ka dhici lahayd. Insha Allahna way ka dhici doontaa. Waxaa kaloon la hadlayaa kuwa intay Somaliland lacag ka qaataan meelaha jooga ee Gadabursiga iyo ummadda Gadabursi meesha keliya u hadasha ee ay ka dhaqdhaqaaqayaan ee Awdal State layidhaah hagadaamada iyo lugajiidka ku haysa, ee haddana Ottawa intay u fadhiisatay Awdal State Movement wax la yidhaha sameeyey. Annagu waxaanu nahay Awdal State of Somalia. Waxyaabaha magacda garaca ah ee ay sameeyeen waxaan uga digaynaa ummadda reer Awdal. Lacagta waxa le, maxaan ku idhahdaa, Somaliland lacagta waxa siisay Somaliland. Waan ognahay shirkoodii inuu fashilmay, waan ognahay inay hadhowna fashilmi doonaan. Ninku haddaanu xaqudiri lahayn kolleyba wuu fashilmayaa. Waxa weeye, Somaliland way burburtay, qabaa'il bay u kala baxday, waynu arkaynaa halkay marayso. Habaryoonis waxay rabtaa dhulkeedii inay iyadu inay u xor noqoto. De hadda Awdal iyo Salal iyo Gebilayna waxay Gadabursigu waxuu noqon doonaa xor. Maxaan ku idhahdaa, Khaatuma waa tan, dabayl caafimaad baa jirta. SSC waa kaa raggeedii, waa kaa dhulkeedii meeshii laga joogay qashinkaa ay iyagu kaga tegeen baa ku hadhay. Dabayshaa socota waa tii xornimada, waa xor waddankani. Wixii ka dhintayna way u faataxaynayaan, waxa dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo. Meeshana mar kalean idinku celinayaa, waa Gooja Cadde. Beebeegii xoreeyey waa kan, baabuurtii iyo raggii xoreeyey waa kuwan, madaafiic qoryihii waa kuwan, dee ragguna waa kuwan raggii xoreeyey ee habeen iyo maalinba u soo jeeda ku dagaalamayay. Marka waxaan idin leeyahay reer Awdal, idinkuna dee hadda idinku weliba nimankani meel banay ku dagaalamayeen, buuraad leedihiin, biyaad leedihiin, bad baad leedihiin aad hub ka soo dejisaan. Dadkiin Itoobiya dad jahliyad weyn oo idiin degan baad leedihiin hadday.